Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV, war degdeg.
Waxaa soo baxday oo xaqii dilaaciyey in Xasan Ilaahay keeno, uu ummadii Ilaahay uu isku diro, uu nacayb iyo xuqdi uu qabo uu dadkii ummadii la hor yimaado, iyo in Ilaahay xaqii dilaaciyey oo ahayd kelmadii ahayd canshuurtaynaa la cunaa, inay saaka saqiirka Soomaaliga uu ku baraarugsan yahay. Oo markay soo baxday 600 oo milyan oo doolar, waa hadda milyan ma aha, waa milyan oo doolaraa la goostay. Yaa ogaa hadduusan Ilaahay Xasan soo celin lahayn, hadduu Ilaahay rukub ka hadalsiin lahayn, hadduu Sheekh Cali Wajiis Ilaahay ka hadalsiin lahayn, cudurkii annaka ahaa, ma ayagaa Soomaali faa'iido ku qabay mise Soomaaliyaa faa'iido ku qabtay? Magacii ummadda ee afduubnaa ee Muqdisho yaalay oo ay ummadda Soomaaliyeed ka baahnay oo loogu dul qaadanayay iyo qaranka qoyska lagu sasabo. Aniga waxaan u bixiyey qarankii ummadda Soomaaliyeed oo qoys lagu sasabo. Maxaa loogu sasabaa? Waxaan ogeyn ma miday ayaga rabaan ma ahana wax kale inaysan soconayn. Waxaan ogeyn tii Cabdulaahi Yuusuf oo ay ku kaceen, kabacdina ay diintii ay wadeen intay meel dhigeen oo feek ahayd, ay haddana ay Itoobiyadii shalay ay diidanaayeen haddana dheheen waa walaalaheen. Waa la jooga, xaqi waa sii socday, xaqdaradii ummadda ma baraarugsanay. Waxaa imaaday Farmaajo. Waxaan ogeyn haddana wixii Muqdisho ka dhacay, canshuurtaynaa la cunaa, ereynin jaakad iyo boorso noo imaamaa, wixii hadda dhacayay, ereynin baahan noo imaamaa. War qarankaa loo soo socdaayo, Muqdisho looma soo socdo. War qaranka iyo Muqdisho kala garo. War ninka imaanaya guddoomiyaha gobolka Banaadir kuguma hayo eelow iyo Cabdi ilaa iyo Raaskambooniyuu rabaa inuu xukumo. Maya, ereynin boorso wata noo imaamaa. Aniga waa soo dhaweynayaa maantay haddii road map la geliyana waa ku faraxsanahay. Xaqa soo dilaacayna wuxuu yahay 600 oo milyan in Soomaaliya la siiyo milyan qof ogeyd male. Saaka xisaabaa bilawmi doonta, lacagtan xaggay u socotaa, xaggay ka timidaa bilaaban doonta. Farmaajo markuu joogay wixii loo qarqarayay oo derbiyada loo garaacayay oo huteelada loogu shiraayay, oregayga cadaayaa haysta aabaxayna tiibshalay wiri 800 oo wiilaan haysta erey soo bax, waxa dhan oo loo gariirayay oo loo qarinayay oo la daboolayay oo lalahaa dadna mucaarad caadiyahay ahaayeen oo Farmaajada mucaaraday ku ahaayeen, dadna meel shashe ay ka mucaaradsamayeen. Meesha shashe maxay tahay? Dhaqaalahan wadanka soo gala si aysan Soomaalidu u ogaanin. Marka in adeer ninkii Bayle ahaa iyo nimankii ka horreeyay wasaaradda maaliyadda joogi jirana uqubaday ummadda ka galeen, ayagana Ilaahay waa ka saara. Hal maalin intay meel soo fariisteen nama dhihin xaqa Soomaali intaasaa la siiyaa, intaas Soomaaliya soo gasho, intaas halkaasay naga soo gashaa, nama aysan dhihin. Afkay noo xireen kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba. Markaasaa waxaa la yidhi Muqdisho xaqeedaa la cunaa. Markaasaa qofka muwaadinka oo Soomaaliga wuu baqaya markuu Muqdisho tago, wuxuu leeyahay canshuurtaynaa la cunaa, anukaana lagu nool yahay, canshuurtaynaa Hargeysa lagu dhisaa, canshuurtaynaa Garowe lagu cunaa. Ina adeer, xaqi waa soo dilaacay, xaqiyaa yimid. Anigu waxyaabo guul ahaan u jeedaa, xaqa iyo cadaaladuna way imaan doontaa. Soomaalina ama way kala tegi ama dib isugu imaan. Caasimada isbaarada ummadda Soomaaliyeed, caasimada ummadda Soomaaliyeed isbaaradeeda lacagteedana lagu cuno, shacabka Soomaaliyeedna lagu bahdilo. Erey addoonkan xowrabya, addoonkan xowrabya, xildhibaanaa laleeyahay addoon. Gormay Soomaali is addoonsan? Marka waxaan leeyahay oraha loo socdo ee reer Puntland, haddii qaran imaanayo ummadda Soomaaliyeed, kuwa Kismaayo jooga iyo kuwa Gada jooga iyo kuwa Beledweyne jooga iyo kuwa Gaalkacyo jooga iyo kuwa Hargeysa iyo Boorama joogo, Soomaali meeshay ka gashaa ka gelaysa. Culayskii iidan saarnaa ee Soomaaliyeed oo markay Soomaali kala tagtay oo qof walba irdihiisii xirtay, dadkii qaran inta raadiye dib u noqda ahaydeen. Jawaabtiinina maxay noqotay? Jawaabtiini maxay noqotay? Jawaabtiini waxay noqotay tasuurkii mahiiga. Jawaabtiinu maxay noqotay? Qaran diidaa tihiin, Soomaaliyaa diidan tihiin, cadawaa tihiin, dowladiidaa tihiin. Dowladiid haddii la yahay, ma Muqdisho faynuus daba laga shidi lahaa? Faynuus ayaa shiday, faynuusaanoo dansan oo uu tiitiin ka baxay iyo boocbooc madaxtooyadii Soomaaliya, tiitiin iyo boocbooca ka baxaya geed jinni yaa ku noqdo furaha inta ka qaaday ninkii haayay dib u furay. Ina adeer, ilaa xaqa la miisaamo, Soomaali xaqaa'iq iskugu timaado. Puntland waxaa leenahay hore u soco. Soomaali ma xisaabtamin 91kii ayadoo dadka laysla socday oo aanan qabiil sheekadu ahayn oo dowladaa la duminaya, dowlad kalaa la dhisaya, iyadoo tahaa qabaa'il loo bedelay, gafkii dhacay iyadoo laga heshiinaa dib laisugu noqday. Ma fahanta? Haddii la xisaabtami lahaa maanta meeshay Soomaali joogta ma joogi lahayd, ayadoon la xisaabtaminaa dib loo noqdo. Ma fahante? Maantayse soo dhalatay 30 iyo dhowr sano kabacdiyay soo dhalatay, 40 sano daqiiqadaa nooga dhiman, xisaabaa imaan doonta. Road mapaa lagu noqday. 600 oo milyan xaggay ku bixi jir? Xaggay ku bixi jir? Matuula iskuul looga dhis. In adeer, xisaabaa imaan doonto. Gurigiina cadowga ka ilaalsada iyo argagixisada. Waxaan u jeeday inaysa Soomaaliya soo dhoweyn wasiirkii dhan ee gaashaandhigga ee Gaalkacyo, laba maamul kala leh, waa magaalo Gaalkacyo la yidhaahdo oo laba calan ka taagan tahay, asoo taaganuu shalay wuxuu yidhi wareer waqooyi bariyo waa hambalyo. Ilaahay baan kugu dhaariye, waa wasiirkii gaashaandhigga. Wiil kasta oo Soomaali ah oo 18 year jiro oo wuxuu u yahay wasiir gaashaandhig oo uu hogaamiyaa. In adeer, dowlad waa la dhisi karaa, laakiin dad uqdadaysan, dad uqdadaysan lama dhisi karo, dad uqdadaysan lama dhisi karo. Dadkan Ma rabaan. Soomaali waxay cadaalad heli doontaa oo xisaab imaan doontaa maalinta Soomaali inta laisugu yimaado oo Uganda iyo Roadmap laga soo noqdo in lagu gorgortamo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Shalay lama xisaabtamin, shalay lama xisaabtamin, indhala'aanaa Muqdisho loogu noqday. Shalay indhala'aanaa Muqdisho loogu noqday. Maanta marka caalamku xaguu rabaa? Maanta maxay adduunyadu isku xulufaysanaysaa? Maanta ma la rabaa moos iyo baba? Maya. Maanta waxaa la rabaa dariska Red Sea-ga la rabaa, Gulf of Aden. Ina adeer ninka maanta Turkiga iyo Maraykanka iyo Yurub iyo Ingiriis iyo jinni iyo jaan maanta waxay isku haysaan waa Gulf of Aden, buurahaas bariga Goliska ilaa Sanaag ilaa iyo Berbere safar. Wax maanta laga rabo Muqdisho iyo agagaarkeeda male. Marka dadka awala Soomaalinima wax lagu wada dhuuqi jiray, laakiin hadda waa la kala miisaan badinayaa. Yaa Soomaali, yaa Soomaali maanta xaqii ummadda Soomaaliyeed ay ku faanaysay hadday tahay border Red Sea yaa degan, yaa hanti maguurto ah oo diyaaradaha laga sameeyo oo nuclearka laga sameeyo oo wax walba laga sameeyo, yaa haysta dhaxalkaas? Dadkii haystay Soomaali kusoo noqonaysa. Wadaniyaan aha iyo nahiinahi iyo way isla soo dhammaatay. Shalay Muqdisho masiirka ummadda Soomaaliyeed aan ilaalinaa, Soomaalinimaan u dhimanaa, Soomaalinimaan jecelnahay. Ilaahay bannaankuu soo dhigay inay meesha Soomaali lagu kala dilo, meesha Soomaali lagu baabi'iyey, meesha Soomaali cuqdada ummadda Soomaaliyeed qabto ee labalaba la iskaga horgeeya, labalabo, labalabo. Haddaan kuu caddeeyo labalabo, magaalada Hiiraan markaan kaaga soo bilaabo, laba dhinac waaye Hiiraan. Labada dhinac oo Hiiraan waxa looga dhigay caasimadda, madaxweynahana dib looga qaaday. Haddaad arrintaas historigiisa raadisaan, waa qayb Gaaljecelka iyo Jajeeraha ee baadicaddaa degan, qaybtan barigana Xawaadlaa degan. Waxaa la yidhaahdaa qabaa'ilo badan oo degin oo reer oo Xasan iyo Ujeejeen iyo adduunya inta la xariiqada lagu soo daray. Markaasaa leeyahay cadaalad haddaa rabtay waxaan ku noqonaynaa dastuur. Markaasaa markii Beledweyne loo baahday Xawaadle madaxa soo istaagaan, Gaaljecel iyo waxaa la adeegsanayaa Jajeera. Waxaa kuu soo hartay Puntland. Puntland in toos loola dhaqmo waxaa la fagayaa caloosheedii, ayadaa laysku jebinayaa. Magaalada Muqdisho aan ku barayaa facekeeda saxda, faceka saxda ay ummadda Soomaaliyeed ku hogaamiso aan ku barayaa in la dhaho hebel hebel waa lagu dul nool yahay, hebelaa hebel haysto, hebelaa hebel haysto, hebelaa kan haysto, Digil iyo Miriflaa kuu soo har. Hebel xaqiinii waxaa lagu cunaa Baydhabo, Mirifow Digilaa wixiinii cuno, hebelow Digilaa Mirifaasaas. Hargeysa waxaa lagu leeyahay Harti ma rabo, Somaliland Harti ma rabo, Samaroon ma rabo, Ciise ma rabo. Waa qaybi oo xukun. Laakiin ummadda Soomaaliyeed miis isugu keen oo ha xisaabtanto lama ongola, lama ongola, because waxay kusii noolaan kartaa. War haddaan hebel shalay maxaa lagu noolaa? 60 sano iyo 50 sano maxaa lagu noolaa? Wax la dhaho irir, wax la dhaho irir oo ummadda Soomaaliyeed lagu lugooyo oo ummadda madaxa laysugu geliyo oo maxaa la yidhaahdaa layska gaashaan buuraysto ilaa iyo 60kii dabada la haayay. Ma fahante? Maalinba face cusubay leedahay. Ilma adeerayaalow, dantiinana aqoonsada, iskuulla dhisa, dhulkiina dhisa. Soomaaliya kan Kismaayo jooga iyo kan Gada jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan Beledweyne joogo iyo kan Cadaado joogo iyo kan Garowe iyo Boosaaso, kan Bahar iyo Dharan iyo Cergaabo iyo Burco iyo Hargeysa iyo Boorama joogo, meeshay ku dambeeyaan ku dambaynaysa. Kurbada reer Puntland oo keligiin idin haysato. Soomaali markay kala haaday, intaad keligiin gulufkii gadaal u qaadeen oo magaaladii Boosaaso deeqa wixii kasoo degaya aad Xamar geliseen oo aad dowlad u dhiseen, soo maanta meesha cadowga keliya ay leeyihiin ay maanta duulaanka ku yihiin oo hubkii Turkiga iyo hubkii Masar iyo dhaqaalihii beesha caalamka, soo ma ahan Puntland in lagu burburiyo? Dab aadan idinku shidanaha ma shidna. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta isku imaanayso, mooradiina xir. Dalkii wuxuu gacanta u galay argagixiso. Wax Soomaali la dhahaa ma jiraan. Dad aan dhargay oon dhimanayn oon tanaadayn oon horeyna u socon gadaalna u socon, ummadana horey u wadin, gadaal ma ahane aan hore u socon. Warba dadku waa dhargaan, ummaddu waa dharagtaa, limiday leedahay. Waxaan dhargay oon waxaan ku yidhi ummaddii Soomaaliyeed aan ka dhargayn. Walaala, ceel ma buuxsama haddaa maanta dhan wax ku wadin. War aan xishoonno, ummaddii Soomaaliyeed xaqeediyaan haynaa. War isgaarsiintiyaa shaqsi gacanta ku haya ummadda Soomaaliyeed. War dowladnimadii ah hal qabiil lagu sasabaya. May may may, yuu dumin qaranka, yuu dumin qaranka, yuu dumin. Hala siiya waa kaceene oo hal guriga ilmaha u yaraan. Waxaa maqli jira iga aamus waa ooya, sii waxaa hayso, sii waxaa hayso. Beel dhan oo rabta in qaranka lagu sasabo, horeyna aanan u soconin. Waxaan leenahay reer Puntland, nabadiinana ilaalsada, horeyna u soco.
Hambalyo, hambalyo iyo guul iyo nabadgelyo. Cadowga ka jaba Somaliland iyo Puntland iyo masaakiinta Soomaalida wixii daacada waxaan daacadan Allahay naga qabaa. Ilaahay nabadgelyo. Daacad baynu nahay reer Puntland oo daacad baa naftiina iyo noloshiina iyo Soomaaliba daacad. Hambalyo, nabadgelyana Allah idin ma hungowdo, hungoobi maysa. Hambalyo, hambalyo saaxiibaya. Deriska waxay deriska albaabka kuugu xiga, guriga kuugu xiga Ayaa kuugu xaq weyn, magaraysaan? Marka dhalinyaraynu noo dhalinyaraa tihiin. Anigu taariikhi waxa dad sheegin jiray reer Sanaag baan ahay, siyaabaha xididnimada, gacalnimada waxaysu ahaan aniga way yihiin reer waliba way yahay, reeraan ayeeyo ii ahayn ma kowdha majacas baaba la odhan jiray, kii maja islaamaa majeegtan mid baa la odhan jiray, kuwii kale midna tima yar baa la odhan, magaranaysa ama wada magac badan kowdhe. Marka xidid saakilaalmay awoowahayo ragga haya Saynab Boqor baa dhashay, Saynab Boqor ragga dhashay. Haddana mar kale idinka guursaday oo ina Cabdiraxmaan Sheekh Siciid May, ina Cabdiraxmaan Sheekh Siciid May, hortooyada Cismaan Maxamuud ahdirey aharey, weligeena magaranaysaa gacal wada ahay hambal iyo reer.
Yihiin maxaad u qabataan oo aad karti u leedihin? Annaguna waxa weeye calool fiyo baan leenahay ummad kii cadowgeena iyo kii nagu xunba ma kala naqan iyo kii fiicanba, qof walba waxa weeyaan waxaan saarana oogada. Marka ilma adeerayaalo, hurdada ka kaca, wixii idinquseeya gala mooye, ummad dambeeto oo asxaan u samaysaan oo cadowga ah yeensa jirin. Midda kaleeto, Soomaalinimada aan annagu 24-ka saac u ordayno, annagu keliya Soomaali ma nihin. Markii laisu yimaado halaa, laakiin inta ka horeysa waxaana waa in barwaaqa sooran bana. Alxamdulilah, dekedaan leenahay, airbooraan leenahay, isimo fiican baan leenahay.
Oo beeshiisa ka soo jeeda iyo kuwii kaloo Xamar joogay, hal ninoo arrintaa apologize ka bixiyey ama ummadda Soomaaliyeed la hadlay ama mikrofoonka qaatay ama TV-ga tagay oo yidhi arrintaas foolxuma halkaa ka dhacday, Xamar ummadda Soomaaliyeed lagama xiga, waa caasimadii Soomaaliyeed. Ninkaa odaygaana waa u khaldamay, af qabiil buuna ku hadlay oo annagii buuna adeegsaday oo magacayagii ma garanaysaa au isticmaalay. Annagu kulama soconno arrintaas, raallina ugama nihin, apologize baana ka bixinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna Xamar waa wada wadaagtahay, dadku ay soo dhawaadeen. Qof yidhi anigu ma arag, nin baa la sheegaya oday ah. Marka dee waxa halkaas Soomaaliya waad u jeediin, shalay dowladnimada markii loo geynayana waad ogeydeen, xoog baa dowladda halkaa lagu dhisay iyadoo ummaddii Soomaaliyeed baaba'day oo meeshii ma garanaysaa caasimadda ahayd oo waddanka laga xogay afduub niman ku haystaan. Ninkaa ciidamuu lahaa, waa ninkii oran jiray hadda ka hor buu meel guriga dhowr boqol oo qof baa ku dhimatay. BBC bay ahayd baan u malanaya wixii waraysatay. Waxaa lagu yidhi dadkaas dhintay adaa lagugu eedaynayaa, see wax jiraano, maxaad arrintaas uga jawaabaysa? Aroy hub aan tijaabinaynaa dadka ku dhacay buu yidhi. Madaafiic buu ku hogaamiyey, waa dad shicibka ah oo asagu weliba beeshiisa ah iyo meesha uu ka soo jeeday. Xilligii la oran jiray, ninkii la oran jiray Sheekh Shariif la doortay baa waxaa la yidhi nimankii war warka ahaayo Soomaaliya soo rogayo, dagaalkii sokeeye ka qayb galay oo dadka Xamar ku xasuuqay ha laga reebaa layidhi baarlamaanka. Xasan Sheikh baa diiday, 16 nin bay ahaayeen oo Xamar dhibaatadii ka dhacday dad nimankii caalamka ku dheganaa, ummadda Soomaaliyeedna marka ay fiirinaysay oo dee dowladnimadii Soomaaliyeedna burburiyey, dadkoodii iyo eheladoodii iyo meeshay joogeenna waxaa weeye iyo madaxdii ayaga ka tirsanayd oo ninkii la oran jiray Cabdiqaasim iyo Cali Mahdi u diiday xataa inay wax dhaqaajiyaan. Intiiba Xasan Sheikh baa daray, 16 nin maaqaa waxay ahayd. Waxaa dhinaca kale lala yaabay Daaro, qolyaha Daaro waa diideen, wixii dagaal ka soo qaybgalay kulli waa diideen, kuraastii bay u diideen. Puntland niman baa ka tartamay oo arrintaa u sharaxi waxa weeye aqalkii bay ka buuxiyeen iyo dowladdii. Dee horeyna waa u cadday dadkaas dowladnimo Soomaaliyeed inaysan rabin, oo waad ogeydeen habeenkii dowladda Soomaaliya afgambiyeen, dee hubkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo hantideedii waa ay la wareegeen. Waxa keliya ay u baahnaayeen waxay kursiga intay ku fadhiistaan inay dhahaan Soomaaliya dowladda daytarka ahaydoo ummadda Soomaaliyeed ka eed sheegan jirtay, beel ahaan gaar ahaan annaga waxa weeye dhibaatada nagu haysay, ilaa waxay ula dagaalameen dhib bay nagu haysay wey. Waddankii waa ka jabnay, dad guryahooda ku soo noqdeen, ninkaasaana waddanka madaxweyne ka waa loo nimankii watay oo ciidamada hogaaminaya Caydiid qaybta ka ahaa oo kuwii kaloo ku jireen madaxtooyadii nimankay wateen baa u diiday. Caydiid waa ogeydeen calooshii madax Xasan meeshii la oran jiray Xamar uga soo riday. Dadku waxay dhahaan xabad bay ku wiil baa caloosha ka soo riday baa la qurxinaya arrin askartii awooday. Dee markii Soomaali dib loo yagleelayo kharash lagu bixiyo, hadda halkaas waa idinkii ka daaray Puntland $200,000 oo dekada Puntland ka timaada oo dad dekadaas iska lahaa iyo ummadda reer Puntland ba laga afduubay oo Soomaalinimo lagu dhisayay iyo dowladnimo baa ciidanka kharashka looga bixin jiray baarlamaanka. Waxaasaa wax lagu soo yagleelay. Dee dhinaca kalena waa dadkiina dhalinyaradii Puntland oo halkaasay ku baabeen. Aniga islaan habaryartay laba wiil ay dhashay oo curadadeedii labadaba meesha dhalinyaradii Cabdullaahi Yuusuf la socotay bay ahaayeen, Allah wada naxariistay. Labadeedii wiiloo waxay ahaayeen rag baa ka dhashay, laba wiil iyo laba gabdhood bay dhashay. Say u hooyaysaa indhihii ka dhaceeno, indhihii madoobaadeen, waa wallaahi bilaahi tallah, waa hooyaday habaryartay. Marka waxa weeye waxaasaan dowladda ku soo dhisnay, dhibaatana waa ka soo marnay, hadday dhiig tahay iyo hadday xoolo tahayba. Waxa aynu ka faa'iidnay reer Puntland hadday tahayna waad la socotiin oo caawa halkaa falanqay, maanta halkaa falanqayn mayo. Bal Puntland waxa weeye dhibaatada gaarka ah ku hayso waxaan dowlad ku sheegga ahayd xilkeediina hadda dhacay.
Laakiin meeshii iyadoo ay joogtay iyo dadkii ehelka ay u ahayd iyo gurigeedii Xasan Sheekh dadkii uu ka soo jeeday, hadduu xataa waxa caalamku kusoo daldalaya meesha oo lacagta hadduu wax ka siin lahaayo, iskuul loogu dhisi lahaayo, wiilashaan xunxunkaayo geedaha hoostooda ku jira oo ayagu dhaleen oo wadaradaayo waxa weeye naftii u keenay oo guryahooda ay ka seexan laayihiin, hadduu uga xorayn lahaa, iskuullana ugu dhisi lahaa iyo isbitaalla ay aadaan gabdhahaas waddada ku foolanaya, ummadda Soomaaliyeed waxa weeye waxbayba u qiri lahayd oo waxay odhan lahayd war dee ninkii qabiil buu noqday oo dadkiisii uu dowladnimadii uga faa'iidey. Iyagiibaa caawa ciridda dhooban, argixisa afarta jambi ka fadhida. Waa dhaweed wuxuu ku kalamayey odaygii la oran jiray Sheekh Shariif, mayg uu qaadayo mid wariyaabaa waraysta, wuxuu yidhi dee xilka waa lagugu haystaa, nimankii waddanka ka soo taliya madaxda ahaa baa kursiga kugu haysta, waxayna ummadda Soomaaliyeed u caddeeyeen dowladnimadii inaad duubtay, xilkaagiina dhacay. Dee xoog waddanka kuma jooga oo dowladdii kaa garbaweynayd oo Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa baa xoog Soomaali ku haysan lahayd. Dowladda Afrikana ugu awood weyna, dowladda afraad ahayd ama saddexaad. See wax ku rabtaa baa Sheekh Shariif wuxuu yidhi gurigiisii iyo maatadiisii baa argagixisa haysataay oo dharka ay u dhaqaan, casarkii baa la seexiyaa maatadiisii iyo ilmihiisa iyo ehelkiisii. Wiilal yar yar argagixisaa baa baabuurtiisa cashuurta ka qaata waddada maraysa, magaalooyinkiisoo dhan baa la haysaa. Odaygu waxaan isiri maalintaas waxbuu cabay, ma aqaan baalkii la oran jiray, baalka oday adeerkay oo meelaha aan iskugu nimaana waa ku dheeraaday, raalli ahaado, meelaha aan iskugu nimaana social media wuxuu ka sheekeeyaa bahalkan xogga la dhaho. Maadaama waxaa ku jidhu yidhi dadka maandoorisa oo sida khamradoo kale qof hadduu bahasha iska badiyo waxa qof uu sheegay maba garanayo, hadhow wixii markii loo sharaxo uu leeyahay war ceeb baa dhacday. Odaygu waxaan isiri bahashiibu iska badi. Ninkaa uu leeyahay gurigiisii baa la haystaa, number one waa in adeerkiisa, midda labaad waa nina isku dhul iyo magaranaysa isku deegaan ka soo jeeda. Qofka noocaasa weeye qof Soomaali u aduuban tahay, shuruucdeediina ku tuntay. Dee hadda xaaladii waad u jeedin meeshay maraysaan oo Kambala waa in la isugu tagnaa baa leeyahay. Soomaaliya dib u dhis lagu celiyaa hubkii caalamku bixinaya oo loogu talagalay argixisada in lagu xoreeyo waddanka Soomaaliyeed u isticmaalayna chapter 7 waa in lagu celiyaa baa. Mar haddii caalamku wuxuu bixinaya dagaal sokeeya u isticmaalay ama dhulkii Soomaaliyeed, ummadii Soomaaliyeed iyo gobolladii Soomaaliyeed oo ku rarayo, waa in cunaqabatayn mar labaad la saa waa in cunaqabatayn mar labaad la saaraa baa. Marka innagu haddaan reer Puntland nahay, waa reer Galmudug. Axmed.
Waalidka dhashika waan idinka tegayaa niyo Jamhuuriyadda Puntland, hambalyo, Hargeysaan idinka soo salaamayaa. Waar waa salaamantii reer Puntland, dowladda Puntland, waan idinka tegayaa, nabadgelya.
Waa kaa qaadayna.
Hargeysaan idinka soo hambalyeynaya niyow. Jamhuuriyadda dowladda Puntland ha noolaato, nabadgelyaha.
Marka waxa weeye innagu haddaynu reer Puntland nahay, ummadda Soomaaliyeed dibudhiskeedii iyo gogosheedii iyo dowladnimadeedii dee waaynu kusoo baabaan. Waxaynu ka faa'iidnana waxa weeye argagixiso iyo maleeshiyaad in layna lagu soo raro dhulkeennii, badaheenniina lagu soo raro burcad badeed caalamka bixinayo aan xaqa u lahayna. Xase waxa weeye aan u diido Puntland, hawadiina waxa weeye dadka shicibka ah uu wadada hawada u fadhiisto barabugaado iyo najaaso. Hadda waxa asaga meesha la jooga kulli makarafoonu wada dhiibay, waad ujeedeen waxay ku wada hadlayeen. Kan xunkaayo alla qabaygaayo la dhaho, muxuu ahaa magaciisa? Xuub Caaro, waa wasiir gaashaandhig ciidameed baa leeyihi. Shalay waxaa laga furtay baabuurtii ay haysteen ciidankii isagaa ag joogay, ciidan lama oran kare. Hadda ka horre waxaa daawanayna 2500 bays ay degan yihiin xeradii inta loogu galay 300 oo wiil oo macawiso wata iyo qoryo aakayaala. Waxaas ummadda adduunka laga daawanaya, ummadda Soomaaliyeedna daawanaysa ciidankii oo yaacay sidii ari aqal geed looga daadshay. Qoryihii bay xataa daadinayaan, wax ay ku sameeyeen ma garan karaa anugu. Nin gadaalna waa laga waayay. 2000 oo ninoo cararaya weligii maaragtay oo 300 ugu yaacaysanayso, rasaastoodii hubkoodiina rarayaan iyo baabuurtooda. Ninkii xukumayoo hogaamiyahooda xarig bay qoorta ka gashadeen, waa la dhaqaaqeen. Iyo geedaha hoostooda marka la tagay bay unugooye, wax dambe oo sheegaya lama hayo. Waa ninka noocaasoo looga dhigay ciidan Soomaaliyeed wasiirka gaashaandhigga. Shaqadiisii wuxuu ku dhammaystay makarafoon uu dibadda la taagan yahay oo ka sheekaynaya
Niyo, laakiin addoon iyo addoon ku dhalay Hawiye mar bay kuwa sameeyaa.
Wargal hooyada hoos.
Adiga.
Gal gal gal. Hawiye dad hadduu, Hawiye hadduu dad yahay, 70,000 oo gafuurka buuran oo gurigooda mareedha
Waa kii naagaha u keeni, waa kii aan naagaha u keeni jirtay, waa kii
War waa lagu siinayaa Galmudug haddaa wax iska celin kartid.
Awiyar naaga loo keenay, Awiya isagaa wada naagay.
Galmudug nasab haddaad tahay, nasab haddaad tahay oo nin raga Haa, inaare waa ka soconaya.
Xoreey waaye, ku soconaya.
Saacadaha maad kala bedelan.
Nasab haddaad tahay oo Oo laandheero tahay 70,000 oo ciidanka ahayo.
Cay waxba ma reer Puntland halkaasaan ka daarna 200,000 oo dollar oo ugu horreysay oo wadankan lagu soo badbaadiyey dekada Boosaasaan ka qaadan jirin. 39kii baabuur ugu horreyna reer Puntland baa keenay. Maxaa marka adigu ku sheeganaysa federaalka maanta aa u ooyeyso oo federaalka anaale aad leedahay? Calan madow baa wadatay, waana diidaneed in dowlad la dhiso. Muhiimaddu waa inta qabiilka maxaa ugu hordeeyey? Qabiil hadda wax taray 34 sano ka hor baad qabiil noqoto, qori qaadato, waxna ku keeni wey. Waxba yay qabiil idinka hoosgelin. Qolyahan malabacaan idinka soo dhergay qabiilka hoosgala waa beentood. Hadda Sheekh Shariif wuu ooyayaa, nimanka Ugandhayskiibay u ooyeen, waxay dhaheen haddaa guurtaan hubkana siiya. Hubka beelbeel baa dadka isugu duulaan baa layidhi. Soomaaliya jooga beelna anagu ma hubaynayno. Beel Hawiye la yidhaahdo ma hubaynayno. Beel Hawiye la yidhaahdo oo Raxanweyn ku duulaysa oo cid walba ku duulaysa anagu ma hubaynayno, hubna idinkagama tegayno. Hadda maxay ka baqayaan? Habar Gidir iyo Abgaal baa inay iscunaan ka baqayaan. Wallahi inaan been idiin sheegin, way kala baqayaan, leanno iyagaa dhaqaalaha Soomaaliya ku leeyahay. Dekedeeda canshuur laga qaatay iyagaa lagu kala waardiyey. Dekeda canshuurta ay ka qaataan xagee ku taallaa? Xagee ku taallaa dekeda canshuurta laga qaata? Dhaqaalihii Soomaaliya 17kii gobol oo kale.
Ciidamada nabad ilaalinta reer koonfurka bes bay u joogeen, Soomaalida kale.
Oyay kale u joogaan, meel kale u joogaan. Adigu maarata maxaa Eelay lama joogaan, Raxanweyn lama joogaan. Habar Gidir iyo Abgaal koonfurka, Habar Gidir iyo Abgaal keliya kala waardiyeya. Ilaahay baan ku dhaartay, hadday Diseembar 30keeda 31kooda waa isku bilaabaya. Xataa soo Hawiyaha kale maaha, waa Habar Gidir iyo Abgaal nabad ilaalinta.
Marka adduunka hadda waa nahafraya, marka ciidamadna ma ilaalinaha Soomaaliya jooga.
Adduunka wuuba ogaaday dagaalkii Calmiskaad wax badan baa ku fashilmay. Dagaalkii Calmiskaad waxa loo fashilinay dhibaato wax badan baa ku fashilmay. Adduunku wuxuu ogaaday Soomaaliya inay isku tashan karto, inay isbadbaadin karaan, inay dagaalami karaan, inay isko hal qabiil in la kala waardiyo. Adduunku wuu ogaaday, waana loo sheegay. Xasan hadda Uganda looga yeera, hal qabiil ma kala celin karnaa la yidhaahdo. Dhaqaalaha Soomaaliyana hal qabiil kuma kala celin karo. Ugu sheegaya waa hal qabiil. Halkaa qabiil shalay markii dowladda la keenayay wuu diidanaa dowladnimada Soomaaliya. Hadda waa aniga kuu daaray, waxaan Hawiyahayn dalkan ka talinayaan isma oo ogolnaa. Aniga hadda kuu daaray, hadda waa aniga kuu daaray. Taariikhahan waa in la soo celceliyaa oo nimankaan la maqashiiyaa oo dadkan meesha laga keenay dowladiid say u ahaayeen loo sheegaa oo taariikhdooda laga sheekeeyaa oo ceebahooda laga sheekeeyaa. Dekada Boosaaso dhaqaalihii laga siin jiray labadii sano Cabdilaahi Yusuf joogay, 2 sano kale xataa inaan sii wadnay, 4 sano ma dhegaysanaysa haddeertaan markaan daaray. Axmed Xaashi ma joogo, 4 sanaa reer Puntland siinaya 200 milyan.
Laakiin Xasan Sheekh realitiga waxa weye waa nin reer Galmudug ah. Xuub Caara waa reer Galmudug. Dadkaasoo dhan waxa weye waa reer Galmudug, halkaa ka yimaadeen. Waa soo celcelinaynaa, Galmudug waxaa jira degmooyin waxaa haysta Cali Dheera haysta. Salaada casir marka ay gaarto, rag baa magaalada waxay usoo diraan, dad bay usoo diraan niman maryo cadcad qaba oo maarata bahalka askar ah. Askartaas waxay ku meelaysaa shacab meesha jooga. Wiil reer Galmudug oo masuulada dhex jooga, gabar walaashii iyo hooyadiis halkaasay wada joogaan. Nimankaana duurkay kasoo baxayaan. Waxaa la leeyahay baalkii heble iyo heble iyo heble iyo heble caawa waxay kasoo shaqaynayaan warshada ciidamada dowladda islaamiga baa loo shaqaynayaa. Marka wiilka reer Galmudug oo wacayslaha ah meeshaasuu taagan yahay, Xasan Sheekh meeshuu maaragta baal ka yimid. Marka walaashiis wuxuu ku sasabayaa, uu leeyahay orod iska bax, kolley adoo nool baad soo laabanaysaa. Arrintaas waxay dhacaysa waa salaada maqrib meelahaas weeyaan. Laakiin gabadhu reer Galmudug ah iyadu murugada waxay bilaabaysaa markii salaada duhur laga baxo oo qoraxdu ay u wareegto dhanka casarka.
Ilaan meeshii loo waday og tahay waa qof dhir waa ku ag xiran, qof dhir waa ku ag xiran.
Way imaanahayaan, way soo socdaan. Meeqa saac baa ka hadhay? Alla caawa waa lay kaxaynahayaa, magaciisii shaqada anaa ku qoran, heble iyo heblaa shalayta ku qornaa ba bay leedahay. Gabadhii oo murugaysan baa wiil wacayslaha walaalkeeda ha arkahaya oo adiga maaragta baalku riixaya. Markaasuu leeyahay, abaayo, kolley adoo nool baad soo laabanaysaa, kolley adoo nool baad soo laabanaysaa.
Ninka uu u xiraayo markuu u yeeranayay badbaaduu biday ciidamada AMISOM sida caawa ha nooga bixinin leeyahay baa Fasuul Cabdalla iyo Cabdalla Namhaan iyo Cali Dheere waxay u bideen diinta inay gabdhahooda qaar ku badbaadadaan. Ninkan diinta laaba lagu badbaadinaya, kan Ugandhayskaabaa laga badbaadinaya. Laba daran mid dooraa reerkan ku dhacday. Gabdhihii qaybna Ugandhaysaa loo geeyey, qaybna waxaa loo geeyey ninkaas oo oromkaayo diinta. Ilaahu imaam diin le usha noogu dhiib, waan kale Abshir Bacadle, Allah u naxariis. Diintii bay miciin bideen. Weli halkaas waxaa soo gelaysa su-aashii aan ku dhahay, jawaabtii aan ku dhahayay, reer Abargidri Abgaal la yirahdaa la celiya. Kuwii diinta ayagaa u yeertay, kuwa Ugandhayska ayagaa u yeertay, Itoobiyaanka ayagaa u yeeray, Turkida ayagaa u yeeray. Fiir, awood kale male. Hadda wiil Galmudug haddaan soo qabto, soo qabsa Galmudug, wuxuu ku leeyahay aniga Turki baa ku imaanayn. War adiga aawo raganimadaadii? Aawo adigu hubkaa ku faani jirta? Aawo adigu awooddaa ku faani jirta? Dowlad federaal waxaa noo dhisan maaha. Aawo dhulkaaga? Dhul male, deegaan male, dekad male. Dekada hadda Gaalkacyo waxay u tageen ay u leeyihiin annaga reer Puntland ku duuli mayno. Oday baa hadlaya, dekadooda annaga biyaha iyo caanaha ka helnaa bir, carruurtaana naga caqanay. Maan adiga asxaan in duulaan lagaaga baajinayo, Axmedow? Maahan gabadhaadu inay gabadhaa dhurwaaga ku ag xiran ay ka fiican tahay. Waxaa ka fiicnaysay waa wiilka reer Puntland waay Dhashiike iyo Axmed Xaashi Jafuuf iyo aniga ii diiday, aniga amaal noo diiday inaan sida gabadhaas aan noqono oo dhurwaaga ka fakarno. Gaariga Caluula ka soo qaadanaa, waxaan ku imaanaynaa Gaalkacyo. Wasiir baan saaka daawanaya xalay salaada subax Boosaaso ka soo degay oo Gaalkacyo soo galaya. Khad igu furnaaya ilma adeer hole hadda Gaalkacyo soo galaya, weli muu soo gala, bartilo ku tukanaya duhur kalaa duhur hadda casraa loo gaaraa ubaleela. Marka waxaa la rabaa ninkan diinta danbuu biday, Itoobiyaanka danbuu biday, Ugandhayska danbuu biday. Adigana halkaas intuu kugu soo fulay wuxuu kuleeyahay dowladda anaa iskale, dowladdan aad leedahay anaa keeno adiga ku ma aragtay. Hadda Yurub waa joogtaaye, macaawimo soo lagama bixiyo.
Bixiyo ama maxaa la dhahaa, kiniisadaha iyo wax laga bixiyo kale, saasoo kale dharka looga soo rari jiray, boosada dharka iyo markii waa aragtay deeqaha iyo waa loo soo rari jiray dadkan caawimada dadkan siinoo kale ahayn oo masaakiinta aad aragto derbiyada jiifa deertaan oo hemlooska ah oo kale waaye. Dadkan waa dad hemloosa. Hemlooskiiba anagii la sheekaysanana dabaqad ma kala lihin. Dhibaatadan haysata reer Puntland, dhibaatada haysata waxay tahay dadkii hemlooska ay dharka u xireen bay rabaan inay la sheekaystaan oo isku dhaririyaan. Wiilkaa dhashiikaa inuu u jawaabo usoo qabsaday, su'aal ugu jawaabmaayo. Wuxuu leeyahay gabdhaha noo keentaan. Gabdhihii uu kaxaynayaba isaga utun ku hayo, utun baa ku taagan. Utun gabdhihii uu wadaya casirkii walaashiisii lalahaa soo qabo oo dhurwaaga u xirayay, utun ah baa ku taagan. Tii Xamar oo hoolay uu ka hadlayay, utun ah baa ku taagan. Marka dhashiiku wixii wuxuu moodaa inuu la fahmaayo. Dhashiikana dowlad buu ka sheekaynaya, ma fahmi karo gabar la wada iyo wax isfuula iyo waxaas dhan anaga ma fahmi karo. Anaga wixii isfuula dad xalaal oo xalaal isku qabo sirrooda isla aadaan naqaana, laakiin gabadh dhurwaa loo xiray iyo mid nin casirkii loo kaxeeyo Oroma iyo mid kale Ugandhays loo wado iyo gabar nin lagu casuumayo iyo qof mindi caloosha looga soo riday iyo nin xoog xabad ku hayso iyo nin gurigiisa asagoo nin kale wax xoreyn waay. Aniga dhashiika maanta iguma caayi karo. Gurigan isku meel baan ka nimay aniga Axmed Xashi dhashiika, hal meel baan kasoo wada kac, hal meel baan kasoo wada toosna, hal gobol baan kasoo wada jeednaa. Maanta ma igu dhihi karaan gobolkii Qarshaa la haystaa, nin Abgaalo dhulkiisii baa la haystaa ku caaya, isaguna madaxweynihii Soomaaliya oo 18 gobol loo dhaariyo, kitaab loo mariyay. War dowlad maaha waxaan, way fashilmeen, wayna ceeboobeen, ismana maamuli karaan, ismana hayn karaan. Gabayo badan oon dhegeystay, walaahi qisooyidkooda markaan arko waa la yaabaa. Waxaan waa wax dowladnimo lagaba dhaariyey. Abshir Bacad laa dhahayaba waaba nalaga dhaariyo yiri, dowladnimo shaqana kuma lihin weligeen. Hana markii hadda la tegey Qaramada Midoobay oo laga baxayay kumeel gaarka, qayb ayagaabaa waxay lahaan yaana laga saarin. Hadda Sheekh Shariif muxuu yidhi? Yaana laga saarin kumeel gaarka, hana lagu celiyo Kambaale, hana la geeyo yiri, laanna naftiisuu rabaa, seefti meel ku dareemuu rabaa. Ma ka naxayo gabadhaan la jiidayo, ma ka naxayo ilmahan la bax, kama naxayo waayeelka la duminayo.
Dowladda Puntland maanta qof dhageystay Siciid Cabdulaahi Deni khudbadiisii oo kurka ahaa, wallaahi dadkeenaan meeshaan ka halgama waxaa ogaanaysiin waxa u halgamnay in aan gaarnay. Gaaladu waxay dhahaan "I see light from the tunnel." Marka waa u jeednaa Puntland meeshaan la rabnay iyo waxaan ku halgamaynay dowladda Puntland inay gaartay. Marka maanta waxay tahay laba farxad. Farxadda ah Siciid Cabdulaahi Deni maanta khudbadiisii meelaha uu ka shaqamiyey, meelaha uu taabtay, uu yiri dowlad baan, aad baan ugu farxay hadalkaasna. Hadda ka bacdi Puntland oo mar walba dha dowladda Puntland lanna waxa waaye Soomaaliya waa u dhammaaday, road map baa la geliyey, wax Soomaaliya ka dambeeya dambe ugu imaanaysa ma jirto. Shalay Jihaan Xasan Sheekh maa la yidhaahdaa baa waxay la doodaysay niman dhan oo intaasoo sano difaacayay, waxay kula doodaysaa road map yaa la gelin iyo Jabuuti waa loo road map aan gelinaa la yidhi Soomaaliya waa loo fogeeyey, road map bay ku jirtay. Marka dowladda Puntland waxaan u hambalyeynayaa qof walbo reer Puntland iyo qof walbo jecel Puntland wanaagga ay qabanaysa iyo horumarka ay ku jirto iyo sida ay dadka kale ula dhaqmaysa dariskeeda ah. Hambalyaan leeyahay dadka xalaasha ah, hambalyaan leeyahay reer Puntland, dadka xalaashana hambalyaan ku leeyahay garay in maaragtay meeshaas ay nabad tahay ku faraxsan. Ayagana waxaan u rajaynaynaa farax iyo nabad iyo inay dhistaan gurigooda. Qof walbo gurigaada dhiso oo ciidan dhiso oo isku filno, meeshaan wax kaloo soo socda male. Waa mahadsan.
Sanad guuradii, maxaa la yirahdaa, Puntland maanta. Reer Puntland nabad iyo baraare insha Allah iyo horumar la taaban kara iyo nabada Ilaahay idinkaga barinaynaa. Cid kastoo nabadeeda iyo nolosheeda ilaalsato oo Soomaaliyeed waa lagu taageeraya. Qof kastoo muwaadina oo gurigiisa nadiifsada oo kala dambayn samaysto oo horumar samaysto oo aayaha ubadkiisa ka taliyo, waxaan leenahay hore u soco. Aniga Qarshoy arrintan oo ah Soomaaliya meeshay joogto wax badanaan sugayay. Muqdisho meeshay joogto in la kala ogaado runta ee maxaa la yiraahdaa iyo baadilka. Maxaa aniga sugaayay? Waxaan sugaayay aniga in xaqiiqdu bannaanka timaado. Xaqiiqda la huurinayay dhowr iyo 30-ka sano inay horta bannaanka imaataan aniga ku faraxsanahay. Maxay tahay marka beenta la hoorinayo?